Special waraa la yidhaaha, tactica u gaar u leeyahay, maadaama dunida ayan ku badnayn waxaas.
Waxaan barnaamijkan qeybtiisa saddexaad baan u galaynaa oo uu nala joogo Admiral Faarax oo ah guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, aqoon-yahanna ah oo si xeel dheeri ah uga warrama arrimo kala duwan. Waana barnaamij ay Dhaxal Reeb ku martiqaaday, farxad gaar ah ayay noo tahay. Soo dhawow, Admiral.
Gaashaan sare waxaa ka koreeya sareeye guuto. Sareeye guuto jeneraal baa looma yaqaan, waxaa loo yaqaan marxala u dhexaysa korneylka iyo jeneraalada loo yaqaan, oo sareeye guuto umaba yaqaanin jeneraal adduunyadu.
Maba yaqaanaanba. Haye.
Sidaas awgeed waa aragta halkaa markay ku dhigaan maarkino waa lagu daraa maaragta kuwii dhexe oo saro ku daran yahay. Dowladda Ruusku sareeye guuta maba qabtaba, garaadeeda kuma jirto, maba ku jirba garaadeeda.
Saree guuta ma qaban?
Ma qabaan.
Masaarida ma qabtaa?
Masaarida waa qabtaa. Galbeedka ayaa qaba. Waxaan ninka odagaa dalka ciidamada weyn qaba sareeye guuto, guuto maqlisa, guuto xukumaa, guuto lagu waa 5000 nidaamkeena hadii la eego, laakiin Maraykanka xataa ma badin ilaa meelahaas waay. Sareeye gaas ayaa ku xiga, muxuu xukumaa gaas. Gaaska Maraykanka 17,000 waay, meelaha kale Yurub duubata waa 15,000. Annaga waxaa laga yaabaa lixdo inuu iska yahay ama toddobado meela socotaa. Ninkaas asaga ah waa ciddi gaas qabta, gaasas qabta.
Adoon gaas lahayn darajadaasi ma heli kartid.
maba Heli kartidba. Aniga daa u taliyamano ahay, ciidankiina waxuu ka koobnay ururo. Jananka wuxuu ku haystay derajo taliya ciidan, laakiin ciidan hal guuto laysku dardaro waa gaaray, isna saree guuto ahay. Meela socotaa saree gaas ma gaaray.
Wixiisaa la isugu jamciyey.
Wixiisaa la isugu jamciyey. Maxamed se saree gaasa laga dhigay ciidanku markaas hadii laysku daro dhowr guuto u dhamaay, gaas waa dhamaay, soo maaha? Cali Samatar maxaa lagu dalacsiiyey? Ciidankaa balaarti. Maxaa jira kuwii sektarada xukuma ayaa saree gaasyaal ah. Adoogada marka muxuu noqonaa? Waa inuu kasii koreeyo. Marka derajooyinkaas lasii qaadahayo waxay ku xiran horta askartaad qabta tiradeeda ay ku xiran yihiin. Ruuska oo kale marshaal waa hayaaba. Marshaal muxuu yahay? General hal leh, mid laba leh, mid saddex leh, mid afar leh, general army yidhaaheen. Kabacdiyaa marshaal ku jiraa, meeshaasaa lasii maraa. Barka ciidanka 3 milyana laga hadlaya iyaga Maraykanku se badan marshaal ma sameeyaan. General army, general with four stars yidhaaheen, balaa yacsir waay.
Afar xidig leh.
Farxidig way tala socota. Kow, marka garaadadu nidaamkaasay ku socotaa, cid xaq u leh inay bixiso oon sidaa aan sheegayo ahayn.
Marka waxaad leedahay ciidanka isagaa isfiiriya go-aanka markii la gaaro sida loo ballaarinayo tiradiisa, iyo dabcan waa mid siyaasadeed waaye. Markay dhammaato darajooyinka waxaa soo jeedinaya ciidanka gudihiisa taliyayaasha jooga.
Taliyaasha jooga soo jeedin maana, go-aanay ku gaarayaan.
Oo xitaa micnaha inta u gudbiyaan madaxweyne soo aqbalaya ma jiro.
Ma jirto. Ma jirto, ma jirto. Dadka muddadii ma gaareen, imtixaana laga soo qaadaa. Imtixaan hadii lasoo qaado waa la dadka waa kan dallacaada barbooska waaye bas in.
Qofka ugu sarreeya ma isagaa isdallicin kara? Ma qofkaas waa inuu qof ka sarreeya uu jiraa?
Maya, waxaan ka Waxuu ka wadaa horta marka ugu horeysa procedure ma jiraa?
Marka waa inuu siyaasi ahaada, soo maaha?
Procedureka waxaa iskale taliyaha xoogga dalka iyo inta ka hooseysa, maadaama garaadadu waxa uu haya xidigla u yar, sooma militariga ama askarta waa garaada e garaada eena waa inay gola wasiiro tagaan oo madaxweyne saxiix markaa kadib. Sidaasuu waxay khasab u yahay inuu usoo jeedsho wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga howlahu qabto waa yar yihiin.
Waa wakiilka xoogga dalka Soomaaliyeed ee golaha wasiirada, miisaanidooda u doodaa, hubeyntooda u doodaa, shu'unaas u doodaa, laakiin kulli fikrada xaggay ka imaahe, baahidu intay la eg tahay, kuwaasaa sheegay.
Marka darajada la geynayo golaha waxaa ugu hooseeya
Xidigle.
Xitaa xidigle waa inuu soo maraa golaha, inuu soo maro wey.
Waa inuu golaha soo maro ee oo dhan, waa inuu golaha soo maro, ama shibil haado ama military haado.
Ma diidi karaan?
Golaha.
Golaha ma soo diidi karaan?
Goluhu waa maxay u diidi waayaan? Haddii waaba loo keenay, laakiin waxay ku diidi karaan daldalool hadduu jiro iyo haddii war soo gaaro, yacni soo hubiya waa dhihi karaa, laakiin maya qalalnaha adduunyada male taal, maya qalal ma jirto.
Marka golaha tiri moogta golaha wasiiradaad ka hadlaysaa.
Golaha wasiiradaha.
Halkan waxaan aragnaa madaxweyneyaal wax dallacinaya waayadan dambeeto. Xagee loola cuskaday sharciyadii jiri jiri, intee lala cuskaday?
Adiga waa military adoon aadin soo agaasimaan lama qaato, safiira laga yaaba in la qaato, xataa agaasima hoos golaha wasiirada ka warqabinaa laga yaaba marka qaarkood. Marka arrintaanu haddee waa iska dhadhacdaa, militarigay ka dhacaysaa oo halkaanay ka dhacaysaa, wax kale maahane, waa dhibaato sharciga ku socota wey, waa dhibaato nidaamkii ku dhacaysa weeye, waxayna keenaya consequence oon marmarka qaar la daaweyn karin ay keenaya.
Iga raallahow ustaad, inta hadda aad sheegtay xasuusta adiga hadda aad xasuusan tahay baad noogu soo bandhigtay. Wax maanta inta la raadiyay la dhihi karo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo jiri jiray wixii u dhignaa oo qoraal ah waa kana, waxay cuskanaysaa sharcigaas iyo nidaamkaas cuskanaya la dhihi kara ma jiraan?
Anigu buuga yaraan sameeyey, waxbaan soo ururshay, laakiin kuma fila. Xoogga dalka Soomaaliyeed horta.
Macnaha waxaan ka wadaa hadda wasaaraddii maaliyadda markii dib loo dhisaayay, waxaa gadaal loogu noqday shuruucdii jirtay, ayagii baa lasoo faago la keenay, waa lasoo aruuriyey, dabaqaadoodii baa marka laysku dayey wixii wax laga bedeli karo, maxaan ku rahdaa, laga bedelay. Saasoo kaleeto militariga ma jiraan xeerar iyo nidaam u degsanoo lasoo aruurin karo la dhihi karo waxaana laysku dhaqi jirin, ma jiraan?
Horta militariga
Oo laga soo bilaabay waqtigii, maxaan ku rahdaa, dowladdii madaniga ahayd, tan militariga xukun badan oo iyada ay la wareegtay, iyadaaba iska samaysanaysay, labadoodoo laisbarbar dhigo ma la heli karaa? Wax qoraala ma jiraan?
Aada iyo aad. Horta xoogga dalka Soomaaliyeed shuruuc fara badan ma rabo, mana u baahna, mana u baahna. Wuxuu qabaa buug waxaa la yidhaha dishibiliin, wuxuu sheegaa kombortamentada askariga laga rabo.
Sida la rabo askariga inuu u dhaqmo.
Inuu u dhaqmo. Hadduu sidaa yeeli waayna waxaa ku dhacaya ciqaab, waa ku taallaa. Waxaa lagu baray kamida jadiidka xagga ii dhig. Nidaam kale waxaa la yidhaha xero joogga, xerada soo u joogaya inta laga rabo askariga, waqtiga la rabo, waxaas shu'uunay leedahay, waa qoran yahay isuguna. Saddex, qaanuunka maaliyadda iyo saadkuna waa kuwaas dowladda xaggeeda ka yimaadaan. Maaliyaddu maaliyadda dowladday la mid tahay sida oo iskuna taqriiban gunooyinka iyo waxyaala waa laga yaabaa inay kala bedel yihiin. Saadkuna sida loo kala leeyahay sharciga ka yaallo ciidanku leeyahay. Intaas intii ka soo herta waxaa go'aanka taliyuhu qaato usoo la tashay raggiisa waaweyn iyo nidaam u ah may la socotaa. Kuwaas waa bayski soo maaha, laakiin saan dagaal u gelayno yaa iyo saan ciidanka u qaybahayno iyo meeshaan kala geyno, meeshaan kala keenayno, hawshaas waa hawl procedure caadiya wey.
Qaabka loo dallaco waa habraac militariga uu leeyahay inuu qoran yahay.
Habraacaas waa jira, waa qoray, waa qoray, waa qoray, kaas waa qoray.
Ma la heli karaa haddeerta?
Haa, waa la helaa, waa la heli karaa, qaabka waa qoray. Waa waxyaalaha qoray ka mid oo asaasiga ah oo dee qofkii mustaqbalkiisa ku xiran yahay ciidanka. Kaas waa sharci asaasiya, waa yaallaa, kaas tala kuma xira. Waxaa jira cadaalad daro keena, waa inuu sharci jiro. Kaas waa jira sharciga lagu maamulo askarta wuu jiraa, shibliinkaas iyo kaa garaadada iyo kan xero jooga.
Nidaamka dagaalku iyo waxbaristu buug yar yaroo jeebka askariga loo gelshiilay markii la baro kadib oo nidaamku uu raacayo, sidaasaa kaasaa lagu dhaqaa, laakiin asaasigu waa kuwaan aan sheegayno hadda. Calaa kulli xaal garaadada waa la haya, waa la haya.
Waa lahay, waa muhiim waay. Ay markaad hadda fiiriso ciidankan dib loo dhisaayo, ma waxay kula tahay in dhismihiisa loo raacay hababka aa sheegaysay oo hore u qisnaa miyaa loo raacay, mise habab cusub oo hadda laleeyahay kuwii hore waa duugoobeen oo kuwa casri ahoo adduunyada ka socdaan aan hirgelinaynaa miyaa laleeyahay, mise waa la baalmaray oo waa hadba sidii la rabaa laga yeeshaa maaragtay?
Horta dowladda hadda la dhisayaa nahay.
Hay, 20kii sano isku soo duubeen.
Bulsho horta dhismaysaa nahay. Carte wixii ka dambeeyey ayaa uun wax dowlad u egaan wadnaa. Dadku saas markuu soo korayana 100% wax uma hagaagsana. Waxaa la fiiriyaa goolka loo socdo iyo bal ayaan seegin, iska raacraac raarac waa iska jiri karaa. Sidaas awgeed wax barfeeta muddadan la iska liito, wax barfeeta boqolkii horta ma Imaan kara intaas waa iska jire, laakiin waxaa la rabaa wax la arka oo jira in lagu baraarugsan yahay.
Waxaan iin lahayn ma lahan.
Marka aniga waxaan ku tali lahay arrintaas, horta ciidan waa farsame, farsamo yaqaanka in loo daayo. Dowladdu laga bilaabo wasiirka howlahay ku leedahay ciidanka waa qoran yahay. Ciidanku istaraatiijiyadiisa iyo siyaasooyinkiisa iyo wax la yidhaaho doctrine dowladda saray ka soo baxdaa, shuruucdiisa dowladda saray ka soo baxdaa, soo ma? Hoos wixii intaa ka sugaysa waa farsamo iyo shaqo oo isagu yaqaano, shaqada uu soo gaarka u leeyahy in asaga lagala tashado, ilaa waa farsamo yaqaane iyaa roon. Janaanadii duqoobay waxay ku fiicnaa lahayd maadaama tabartooda ay iska yaraatay, laakiin madaxii fayow yahay, meelaha tababarada maaragtay iyo meelaha kale oo fikirka laga soo jeesto ama wax lagu barto in la geeyo, lagu nasiyo.
Qodob muhiim ha taabatay.
Ha lagu nasiyo, ayaguna waxay hayaan ee halkaas maarata looga liso.
Waxaa jira waayo araggii aan ka hadlaynay, dadkii aqoonta lahaa oo ciidanka soo lahaa. Dadka qaar waxay yidhahdaan waxaa laga ilaaliyay nidaamkan cusub, banaankaa laga dhigay oo sidii la rabay loogama faa'iidaysan. Maxay kula tahay ra'yigaasi? Ma sax baa mise waa?
Horta haddaan cilmiyan u hadlayno, cilmi haddii loo hadlayo waa in wax la hubo oo documenti aad u hayso ama aad usoo joogtay horta inaad ka hadashaa fiican. Haddii talaya male awaal ay tahana waa in caqli saliima inaad ku buruf garayso,
Aad ku cadayso.
Ku caddayso ayaa horta loo baahanya. Horta dowla meel kasta joogto waa la xamaa iyada, waa caarday leedahay, waxbay leedahay, laakiin dowlad kasta uun ijtihaaday haysaa, dadaalay haysaa, taa shaki kuma jiro.
Dadkii waayo arag ahaa 20kan sana ma ka faa'iidaysanay mise waan daayacnay aqoontooda?
Ma qaba in laga faa'iidaysto.
Maxaana ugu wacanaad is leedahay? Sababta maxay tahay? Dadka qaar baa dhihi jiray mataqaanaa waa laga ilaaliyey, waxaana ka ilaaliyey xoogag shisheeyaa ka ilaaliyey. Dadka qaar baa qaba, mise annaga mise siyaasiyiinteena ka ilaaliyey?
Horta warkaasu waa jiraa, warkaasu waxbaa ka jira. Waxaan xusiistaa aniga abaanduulaan ahay waqtigii Cabdullaahi Yuusuf, xooga dalkan abaanduul u ahay. In badanoo taliyuhu maqnaayo ambaa la bedelana anaa sii haya ahay wax badan. Waxaan ogahay culeyska sheesheeyo nagu ahaayey aad buu u cuslaay oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf lagu haayey.
Oo laleeyahay
Saa ha yeel, saa ha yeelin. Maalin waxaa kamida maalmaha maanta inaan sajilo waa fiicanta.
Hal urur ayaan ka qabnay ciidan, wax ciidan la yidhaha hal urur ayaa noo soo heray oo sarkaal uu nagu hayay, tiiribuunaday deganayeen. Waa 90-kii, maya, 2007-dii waaye. Iyo talisaan qabnaa, 100 qofoodaan ku nahay oo saraakiil saraakiil isku daranaan nahay. Cabdullaahi Yuusuf Etoobiyaankaa u tegey, waxaa la yidhi kuwaan meesha taliska aad ku sheegaysiin yah waa kuwii isku kayna diray oo 77-dii Maxamed Siyaad kuwii la shaqeeya waaye. Anagu kuwii Mingiste iyo Xaylo Siyaad, Xaylo Salaasi, akhyaartaas mar horan iska raacdayna, kuwaanna waa lamida raacdeeya. Hadda Cabdullahi Yusuf afkiisaan ka haynaade.
Oo idinku yiri, idinku Saasay leeyihiin buu leeyahay.
Anagoo nagu yiri. Waxaan idigu yiri 100 qofood oo nusna askar yahay, nusna saraakiil yahay, xay dhibat, xay tari kartaa horta? Dhulkan idin dhigo yirsaan idin badbaadisho, maxay dhibi karaa? Waxa ma dhibi karaa, iska dhaaf, iska jooga aan idi yiri. Maxaa jira taliska hadduu dhinto, wuxuu ciidanka dhammaan dhima lahay, ma ogtahay? Waa nin odayo dalkiisa jecel, laakiin culays saaran yahay, soo maaha? Maalin dambe waxaa la yidhi ururkaas hebel hebelah, hadda Jenaraal Gacma Dulle ayaa taliya ka ahay markaas, oo gaasha la dhacin oo aan jecela ayaa ka ahay. Waxay dhaheen waxaan dejinaynaa wasaaradda gaashaandhigga, halkaas ayaan dejinaynaa, howlaa loo yeelaa. Ciidankii waa loo sheegay, waa yahay dheheen, laakiin mushaara naga maqane, mushaarkayna hanala siiyo, waa guurin, waa tegaynaa. Meeshiina waaba kasoo guureenoo Villa Baydhabay noosoo noogumina soo degeen. Haddaan baxayna anu meesha haddii nala geeyo, laakiin mushaarkiina nala siiyo. Waxaan u yeernay wasiirkii, anugu waxaan ahay ku-xigeen taliyana waa joogaa, wasiirkaan u yeernay. Wasiirka waa Muxudiinkii halkaan ay ku dileen, ma ogtahay, meeshaan afardoodkan ayaa lagu qarxiyey eermarka u ahaay. Muxudiin aan u sheegnay, waxaan Muxudiin oo adaana wasiirada dowladda ka jiri mushaarka askartan say meesha u tagaan. Muxudiin wuxuu keenay wasiir gaashaaniga asaga sooma ra-iisul wasaarihii kusimaa markaas oo ahay. Waxaa ninka la yidhaahdo waxuu ahaay ninka safiirka noog ah Etoobiya, magaciisa ii sheeg, oo marna isha wax ka gaarin oo lagu qarxi jiray maaragtay Beledweyne. Wuxuu lahaa jiray Cumar maaha, Cumar waa dhintay, waa ku dhintay Cumar Xaashi, waa ku dhintay, waa soo heray. Wuxuu journalista weyn wuxuu ahay raadihii ii sheeg, Shabeel maa kii kale ka horreeyey ou lahay oo raggii dhintay.
Ahay, Horn Afrique.
Cayro cayro ahay.
Cali ba Cali miya?
Waa joogaa.
Ahay, Axmed Cabdisalaam.
Axmed Cabdisalaam.
Axmed Cabdisalaam.
Axmed Cabdisalaama wuxuu yahay wasiirka warfaafinta iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha. Axmedaa la soo qabtay, ra'iisul wasaare ma joogin, kusamou yahay. Axmedkii laba kaloo wasiirow keenay. Etoobiyaankana saddex aan kala herin waayo, maba kala heraan. Mid safiiraan oo yidhaah, midna wuxuu yidhaah waa ninka ciidanka haysta, midna waa igaarkii la dhihi jiray Gabra. Saddexdaanu kalama haysto. Intaa lasoo fadhiistay jananadeena, intaan fadhiisanay, taliyana waxuu fadhiyaa kursiga. Gabraa hadlay, wuxuu yihi Soomaaliya waa nasiib badan tahay, askar fiicanay qabtaa, dhowr bilood haddaan mushaar la siin xataa waa shaqayhayaan. Kuwa iyagu wuxuu yidhi haddaan mushaar la siin 3 bilood, 3 beri haddii la joogo, maalintaa fara milisan way telefoon u dirtaan. Dad fiican haystaan, laakiin Soomaaliya haddaad tihiin saraakiishad ka dhimateen, nimanka ciidanka kala diridaya Oo kala raacdayhaya yaa waa saraakiisha. Taliyihii geed ragow ahaaye, waxaa la dhihi jiray Arkaalkacyo ahay, magac baasuu lahay, waa boodye, waaba istaaga bood. Wuu yidhi: "Horta Gabra waa runtiis, askar fiicanaan qabnaa, laakiin saraakiisheena waa fiicanta, waxna kalama didisee. Itoobiyaanka waa ciidankayna kala didsha oo in laysu keena marna aan rabin." Cerkay isku aadisa cerka diblomaasiyada waa laga baxay. Saddexdiiba erday ka baxeen. Si kasta haddii loola soo celi waayo, say u socdeen, Cabdullaahi yaa loo tegey, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Annaga amba waxaa la yidhaha magaciisa yaa la yidhi, isla galabtee ka qaadee dee anaa ku sugan noqday. Waxaan kuu sheegaa culays waa jiraa.
Culayska waa jiraa.
Culaysku waa jiraa, ajnabiga culaysku waa jiraa. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf haddaan fiirsho, waxbuu isku dhex waday.
Marka warkaaga waxa weeye cidda culayska weyn ay ku haysay saraakiishan waaye aragga ah in ay mar labaad hoggaanka gacanta ku qabtaan waa dalkan dariskeen aan nahayo Etoobiyaanka ah.
Waaba ciddaas.
Cid kale ma jirin.
Maya, horta sideedaba annaga laba dirisaan qabnaa. Nimankan Kenya la yidhaah weligeyna isma aqaanin inta adiga. Ingiriisku markuu iga qabsaday, annagana meesha qabsaday, Jubbalandaan isku baranay. Sideedaba Soomaali guurihiisoo iska sii socoto riixiisa waa jirta, laakiin niman taariikhiyan wax naga dhex mareen ma aha, xumaan isuma qabno.
Marka ujeeddadii Itoobiyaanka ay lahaayeen ma ka guulgaareen?
Laakiin Etoobiya laakiin weligayna Axmed Guriga laga soo tashaa ka hor.
Waxaan sheegayaa yani in laga ilaaliyo ciidanka, laga ilaaliyo dadkii waaye aragga ahaayoo 77-dii ay is heleen. Ma ku guuleysteen?
Fikraddaas waa qabeen, inay sii wadeenna waa aaminsanahay, laakiin guushadu intay la ekeed ma sheegi karo. Waxa dhacay iyo waxaas inay 100% xirleen horta ma cadday karo, laakiin waa waxbaa isu ekaad.
Waxaa soo baxay hadda, ma ogtahay, jiilal cusub baa soo baxay oo fikradooda ay tahay war dadkan horoo gaboobay meel kasta ay joogaan, waxa ay wataan aqoontooda waa laga yimid, wax badanna ma tarayaan. Jir ahaanna way daciifeen oo waa howlgab, aqoontoodii waay aragnimadii ay lahaayeenna waa lasoo dhaafay. Marka in layska horwareejiyo oo dad cusub oo adduunyada la qabsada ay meesha tagaan ku doodaya, doodaasi maxaad ka dhihi lahayd?
Horta cilmigu uu isbedelaa, tadawur waa sameeya, laakiin mabaadida cilmigu isma bedeleyso. Farqaha geedka ayaa isbedela. Qalabkan hadda horteena yaal shalaman jirin, laakiin fikraduhu ku salaysan yahay waa cilmiga fisika la yidhaah. Mathematikaa ka qayb gashay, culum badanaa ka qayb gashay, soo maaha? Okay, waxbaa laysku dhawey technologia. Technologia waa technic iyo cilmi oo laysu geeyey ou ka dhashay, laakiin fikradu hiya hiya. Kan aniga Ruusiyan kusoo baranay, kan waa ko xoogaa waa sophisticate waay, mid fududaan kusoo baranay oo sahanka aan u isticmaalno. Fikraddu waa isku tii, ma ujeedaa? Laakiin waa la midaa lasii cilmiyey, waxtarkiisa iyo qualitygiisa la qurxiyey. Ko cilmiga technicada saas waa u bararaa, waa kor, waa aadaa. Cilmiga bani aadamku isma bedelo, min Aadam ilaa yowmina hada karaatele bani aadam horaa looga nogo. Cilmiga bulshada isma bedelo. Aadam lamadiis wiil ma dagaalameen, weli dagaalkeen haynaa. Damacay lamadii qabeena wada qabnaa.
Waa sax.
Xaasidnimadii iyo khayr la-aantii iyo
Waxaan rabaa, waxaan daba taagannahay.
Maya, waa soo wadaa. Marka ninka weyne waaye aragnimada dhinaca socialka ah oon isbedelayn oo quasi constant ah iyuu hayaa.
Dadka si loo dhaqmo u yaqaan. Soomaali iska qabiil qabiil arkaba si loola dhaqmo u yaqaan, odayaashooda u garahaa, dhulkou kala yaqaan, dhaqankou kala yaqaan, waxyaalo badan u yaqaan oo saraakiisha soo socota wax u fududay kara iyuu yaqaanaa. Waa laga yaabaa technicadu inay isbedeshay, laakiin cilmiga bulshada, aqoonta bulshadu waxa isbedel waa jaanibkeeda cilmigaa waay, laakiin jaanibkeeda dadku xabad isma bedelin.
Waayahay. Jiilkeennan dadkii
Sidaas awgeeda waayeelka loogu baahaya markastaan ka wadaa su-aasha waa.
Jiilkeennan dadkii horeeta ah oo isdaba yaalla, waxaan aan aaminsannahay in waayo aragnimo ay nagu jirto. Waayo aragnimadaada dadka kuma qasbi kartid. Baahi ma jirtaa? Cidba u baahan ma aragtay? Waayo aragnimada saraakiishii horeeta cid u baahan ma aragtay? Haddiise la yidhaahdo maanta aad dib nidaamka hadda socda aad fiirso, meelaha saddex waxyaaboodoo ay hadda aad dhihi lahayd waayo aragnimadaas waxbay ka tari lahayd oo dhallinyarada tan haddeertaan maamulka iyo hoggaanka ciidanka haysaa way ka maqan tahay, ma sheegi kartaa?
Horta waayo aragnimada lama wada tuurin, lama wada tuurin. Hadda waxaa nuu soo dhow 12-ka Abril. Ciidanka badoon maalin hore tegey, diyaargaroobuu ku jiray. Saraakiisha shaqada laga fadhiisiyey ayaa timid oo kormeerka aheed oo kormeereysay gaardigooda halkuu heerkuu la egyahay.
Ayagaa isdiray?
Maya, waa la soo diray.
Waa la soo diray.
Marka weli waa jiraan inaan dadkii la wada tuurin, laakiin inaan aada looga faa'iideysan waa dhici kartaa.
Sidii la rabay loogama faa'iidaysan.
Aniga nafteeda maalin hore taliya xoogaan u tegey, anaa dan ka lahay. Danteydii markuu ii fuliyo oo yiri waxaan qabsanaan ku tusaa, soo baxay. 3 saac uu ii wareejahay, qol kasta waa i gelish, qolalka kulul oo shaqada kulul ka socota. Wuxuu dhahayay macallinkii haddaan keeno duruusow idin sii doonaa oo hadda waa layga sugaa, mayla socotaa?
Adigu ku leeyahay dadkana kuu fadhiye soo diyaar garow.
Kuwii dadku itusaa i baraa uu leeyahay qolyahanaa ku sugaya, aduu wax u sheegay. Marka taas waxaan ka wadaa waayeelka weli lama halmaansana, waxba lama wada halmaansana, laakiin duruufo badanaa iska jira oo nin la arkabo annaga uu gara karo.
Marka maxaad soo jeedin lahayd, qaabkee ugu fiican ayaa looga faa'iidaysan karaa? Macnaha waxaan ka hadlaynaa saraakiishii gaboobay ee jiilkii hore ee waayo aragnimo iyo aqoon iyo ka buuxdo, oo saad sheegaysa aan la wada tuurin, laakiin wax badan guryahooda la fadhiyo, banaanka kala jooga nidaamkii militariga.
Wallaahi Aniga waxaan ku tali lahay meel alla meel shaqa ka socoto, dadkii meesha horuu joogi jira in la keeno ayagoo la taliyaal ah, iyagoo la taliyaal ah, oo ninkaanu hadda meesha jooga ka dhig inuu yahay mijir ama xataa kabtan ama gaashaan la dhex xataa, laakiin ninkaanu odayaha joogo cimrigiisana kaba sooba CID midaa laga yaabaa cimrigiisa inuu ku dhamaysta meesha.
La taliyaa.
Haddana dhallinyaraalkana kaba soo qabo, dhallinyaradaas waxaa laga yaabaa mar la arkaba arrin cusubaa kusoo baxaysa. Kaas hadduu marka meesha qolkiisa qolka ku dhow hadduu u fadhiyo, war arrintaanaa timide maxay kula taha taliya hadduu dhihi lahay, waa laga yaaba wax badan inay u fududaa lahayd aan qabaa.
Marka qaarkood waxay leeyihiin ciidankii hore waxaa loo tababaray ciidan dagaalka caadiga ah sida loo galo, oo laba ciidan oo iska hor imaanayo, laba dowladood ka kala socda. Dagaalkii waa isbedelay, magaalo gudaheedu yimid, xirfadaas waabay ka maqan tahay. Tan ugu daranoo maanta taaganna waa midaasi.
Horta dagaalka magaalooyinka iyo dagaalka saxaaraha dhulka iyo buuraha special waraa la yidhaaha, tactica u gaar u leeyahay. Maadaama dunida ayn ku badnayn waxaas, duruusta tirada badan le kuma jiri jirin, laakiin si gaaroo kooban ayaa loo qaadan jiray. Soo waxaa garata maa? Badda haddaan u leexano, meelaha ciriiriyaasha, siriidyaasha, meelaha mataqaan ee laga yaabo in baraf yaallo, Ama meelaha baddu iska rogrogto, meelaha khaaskay ka mid yihiin oo loo baahan yahay markabkaba in laga wareejiyo inta suuragala, cadowgana dhinacuu ku aadan yahay. Marka waxaas waa dhinaca waa ka dhacaan cirka markii lagu jiro. Ilina waa taqaan, adaa macalin ka ahay, mushkilo badanaa ka jirta isbeddelka cimilada. Ciidanka cirka waa inuu tixgelshaa waxaas, soo maaha? Shu'unaas waa shu'una gaara gaaraa loo tixgelshaa. Mabaadidada ciidan la soo barina maba jirto. Mabaadi ahaan qof aan ka haysan fikrad guud ma jirto. Dad gaar loogu darana waa jiraa oo xoogaa bilo maqnaada waa jiraan, waa runtooda, waxaas waa jiraan. Laakiin caqliga bani aadamka waxaa la bara horta waa tab waaye. Tabna waxay ku xirantaa duruufta ama dhulka ahaato, dhulka, duruufta dhulka iyo cimilada, labadaasay ku xirantaa tab oo dhan iyo qalabkaad haysato. Waxa afaray waxay yihiin raggaaga saad u tababartay. Caqligii marka inta dhulku waa sidiisii, badda waa sideedii, cir waa sidiisii, maskaxdiina waa joogtaa. Marka waayeel ha laga faa'idaystaa kusoo goya.
Waxaa qodob waxaa jira muhiima. Wataad ahayd admiraalkii ciidanka badda aad ahayd, ay Soomaalida waxa ay marar badan ay indhaha ku qabtaan isbeddelka ka socda Etoobiya, ka socda dhinaca ciidankooda badda, oo laleeyahay badna ma lahan, ciidankoodana waa sii xoogoobayaa, tababarkooda waa sii badanayaa. Intee walwal la eg ayaa ay tahay inay ku dhaliso Soomaali, ku dhaliso ciidankeena dib u dhiskiisana ay tixgelin laga siiyo?
Horta arrintaas walwalkeedu waa badan yahay. Aqoonyahanka militariga iyo sibilka waa ku badan yahay dhexdiisa. Dowladduna in nala qabto waa malayaha, soo maha? Waa yahay ninkii midi soo tuntay afeesta soona xirta, horta bilaash uma soo xiran, soomana soo afaysa. Ciidanka Etoobiya military lagu sheegaya badda 25,000 aan ku ogay aniga markii tiradiisa iigu dambaysa, 25,000 waayo.
Waa waqtigii aad
Adigu sanadii beer ka hor aan fila in ka hela war rasmi ah. 25,000 ciidan inta ku yaala ma aha. Deked aan ku ogna male. Taa buxayrati Tana Lake Tana, Lake Tana ay fadhiyaan. Lake Tana intaas ma xamili karto. Haddana waa biyo xireen balee laga samayhayaba. Marka ciidankaasu dekedow rabaa ou maraakibtiisa dhigto ou dhaqdhaqaaq ku samayn karo. Dekedahaas waxaa laga rabaa Eritrea kowdhe, walaalahayn Jabuuti lama dheh, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku saddexay. Horta intaasaa laga rabaa. Dekeda Casab ma ahna dekeda waxaa la yidhaha Casab waa fog tahay, tan soka magaceeda maxay ahayd? Oo ewel laba dekedood waaweyn iyo Itoobiyaanku ku lahaayeen Eritrea, Casab iyo Musawaca lakala yidhaaha. Dekeda Casab iyo Musawac maxaa jira? Musawac waxay ku dhowdahay Suudaan oo meesha iyaguna kuleh fadhi kuleh, iyo Masar oo weligood iyaan heshiin. Marka istraatiiji ahaan waa filaa qeyb ka mid a meeshaa la geeyo, qeyb ka mid a inay timaado Casab timaado. Casab markii Baabulmandab laga tallaabsado ma foga, aada ugama foga. Hase yeeshee wax kalaa jira oo qolyahayna istaraatiijiyada bartay ama macalimiin wax badan ka ahay Noo muuqda waa laga yaabaa Jabuuti in wax laga helo. Jabuutina mushkilo haysataba male. Sababtu waxay tahay America kule meesha, Faransa ugu horeeyey, Jarmalaa soo degay, Jainaa soo degtay. Kuwaan meel yaroo la siiyo wax weyn ma kuma aha. Waanan hubaa, mana akrin, laakiin waan hubaa Faransiisku markuu tegaya amniga inuu ballan qaado, waan hubaa. Kuwa kalena markii lala heshiiya in lagu daray qabaa heshiiska lala gelayay inuu ahayd inuu dalkaas wax ka badbaadshaan haddii wax ku dhacaan. Maxaa jira? Welwel weynay Jabuuti qabtaa. Welwelka anagaa welwel tira u ahayn, anagaa meesha ka baxnay, welwelkeedu waa baxeen. Alaa kulli haal meel yar waa sii kartaa, laakiin waxaan wadnaha fartuga haya waa jamhuuriyaddan. Jamhuuriyaddan Etoobiya in wax laga sii rabtaa. Waxaan ka baqaa haddii si sharci ah aan wax lagu siin inay jabsataan ka baqa.
Khatartaas kuu muuqata, qof waayo arag oo military oo istaraatiijiyada militarigana soo darsay, gacantana ku hay. Maxaa qorshe siyaasadeed oo dalkan hadda u yaallo la ogyahay? Siyaasiyiinteenna ma ku baraarugsan yihiin? Dareenkaasi ma qabaan in, maxaan ku rahdaa, arrintaasi diyaar garow ay u baahan tahay?
Horta milatarigu, gaar ahaan kuwa xoogga, anteenaa u xiran horta oo balaayada ay ku arkaan. Kuwa balaayo aragaana horta anigu maxaa jira nabadgelyada dibadda naloo diray. Dibaddana waxaa lagu ilaalishaa ciidan kaliya maaha. Siyaasadda dibadda iyo diblomaasiyadeedu waa inay dowr weyn ka qaataan arrintaas horta nabadgelyada.
Marka door baa uga bannaan siyaasiyiinta.
Dowraa siyaasi uga bannaan weyn weyn weyn, waayo dowladda Etoobiya dirisaana kalama tegi karno. 120 waaye averagekii ku koraysa waa inuu afar yahay boqolkii aan u malaya. Meeshan anugu saddex iyo dhibic hal laga sheegaya ay ku socotaa. Okay, dadkeedu waa sii badaa, awoodoodu waa sii baday. Haddana awoodooda ciidanba ma yara, inkastoo problem ay qabto gudaha oo iska oo dad laysu kaakeena ay yihiin, dhibkoodu waa jiraa. Laakiin guud ahaan Etoobiya inay isla jirto hadda dhib kama maqal, dhibkay weli ma maqal. Qola dhahaysa waa goosanina anugu ma maqal. Xataa Tigreedii dhibkaad ogeed gaaray maalin lagama maqal. Waxay qabaan in kuwa ka soo horjeedo ra-iisul wasaar u horeeyo inay wax u dhimaan midnimada Etoobiyaba qabaanba. Marka Etoobiya waa dowlad midaysan, ku fikir adiga, waa dowlad xoog badan. Awal intaan military loo la dhisin waa in siyaasad nabadeed la fikiro oon aniga ku noolaano aniga Etoobiya soo ma ah. Arrintaasna siyaasiyiintay u taal.
Wax hadal haya, wax ku fikeraya?
Ma arkin. Buuggan yaroo qoray wax yaraan uga taabtay. Waxaan qabaa Etoobiya annaguna waa ka welwelnaa oo cabsiyaana haysa, ayaguna waa naga welwelaano. Arrintii 77 baarkuuga taal, lamadaynuba dhibaan isku qabnaa. Inaan miis isugu nimaadna waa daruuri, oonano labadayna wadna kurkurkaa mid arkaba gaar ku haayee. Bal horta aan wax meel dhigano, inaan isnabdayno, aan ku heshiino. Haddii aan wax kala qaadanaynana, sida dadadka heshiiska ah say wax u kala qaataan, say isu kaashadaan, aan isu kaashanno. Arrintaas siyaasiyiinta waa laga rabaa inay jershaan. Hadday waayaan, fadhigooda loogu imaa. Maxaa jira pressureku hadduu bato bato bato, haddaan meel yaroo loo dullo uu ka baxo oo sanka lahaayo, Qarshadoo ku jira carada wasla jibay, wasla qarxanay. Saasa qabaa arrinta siyaasiyan waa in loo xaliyo intaan askari loo xalin.
Admiral Faarax Axmed Cumar, Faarax Qare, sharaf weyn bay noo ahayd maanta inaad Dhaxal Reeb aad gogosheeda aad timaado, aada u waranto jiilka kan maanta jira iyo kan soo socda. Allah ku barakeeyo dadaalkaaga faraha badan oo aqoon-yahanimadaada aad ugu kaalmeyneyso qarankan, aad ugu kaalmeyneyso, oo xusuustii adiga kugu jirtay, waayo aragnimadaadii iyadoo qoraal ah maantay ay meesha taallo. Waxaad ku jirtaa dadka dhifta ah oo isku dayay inay qoraalkaas ay u bedelaan waxa ay dadka kula sheekaystaan ama maskaxdooda ku jira. Waxaan rajeynayaa inaanu qaybo kaleta isugu imaan doono. Waayo aragnimadaada way ballaaran tahay. Waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo. Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.